War murtiyeed ka soo baxay wadahadaladii u dhexeeyay hogaanka sare ee Jubbaland iyo beeshii Sade ayaa lagu soo gabagabeeyay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubba. Sida uu warkaasi noogu soo diray waryahayaga Aadan Maxamed Xasan.
Munaasabadani lagu soo bandhigayay qodobadii ka soo baxay shirkii dib u heshiinta beelaha dega gobolada Jubbooyinka ayaa waxay ka dhacday hoolka shirarka ee Daawad, ayadoona ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, ugu horeeya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ku-xigeenadiisa iyo qaar ka tirsan golaha baarlamaanka ee Jubbaland. Munaasabadan ayaa ugu horreyntii waxaa lagu soo bandhigay qodobadii lagu heshiiyey shirka dib u heshiinta beelaha dega gobolada Jubbooyinka, kaasoo uu akhriyey afhayeenka maamulka Jubbaland Cabdinaasir Saraar Maax.
Qodobada soo socda. 1, siyaasiyiinta iyo beesha siyaasiyiinta iyo bulshaweynta beesha Sade ee reer Jubbaland waxay taageerayaan heshiiska la gaaray, waxayna si buuxda u aqoonsadeen dowladda iyo hoggaanka Jubbaland. Lambar 2, in bulshaweynta Jubbaland iyo dowladdu si wada jir ah isaga kaashadaan cid kasta iyo wax kasta oo colaad hurinaya. Nambar 3, in la dedejiyo dib u dhiska iyo isku dhafka ciidamada qaranka iyo kuwa Jubbaland, loona sameeyo hoggaan isu dheelitiran oo mideeya mid walba, isla markaana la taageero howlgalka AMISOM. Qodobka afraad, in beelaha deegaanka si cadaalad ah u wadaagaan awoodda maamulka iyo hay-adaha madaxa bannaan iyo kuwa xukuumadda, sida garsoorka, cadaaladda, arrimaha bulshada, nabadgelyada iyo siyaasadda. Nambar 5, in la dhammaystiro habraaca sharciyeed ee degmanimada Buurdhuubo iyadoo la waafajinayo dastuurka Jubbaland. Nambarka lixaad, in la dedejiyo dhisitaanka golayaasha deegaanka ee degmooyinka iyo gobollada Jubbaland si loo helo maamul haysta kalsoonida shacabka. Lambarka toddobaad, in deeqaha iyo mashaariicda horumarineed si isu dheelitiran loogu qaybiyo gobollada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Jubbaland. Nambar 8, in la dhiso guddi gaar ah oo baaris ku sameeya wixii tacadiyaad ah, wixii tacadiyo ahaa ee dhacay naf iyo maalba intii uu khilaafku jiray, muddo koobanna ka soo tala sidee loo xalina arrintaas. Nambar 9, in la abuuro guddi isku dhaf ah oo ka kooban dowladda kumeel gaarhka ah, dowlad goboleedka Jubbaland, UN-ka iyo AMISOM, kaas oo ka shaqayn doona sidii ay ciidamada Sabca Sharaaf lagu soo celin lahaa looguna biirin lahaa ciidamada kala duwan ee qaranka iyo dowladda goboleedka Jubbaland. Nambar 10, in qaybinta xubnaha 10-ka ah, 10-ka xildhibaan ee dhiman lagu saleeyo miisaanka deegaanada iyo tabashooyinka jira. Intaasay ku dhammaadeen halkan warmurtiyeedkii. Waxaa hoos ku qoran.
Aadan Maxamed Xasan Aadan Yare, Somali Channel, Kismaayo.